Iyadoo ay weli abaar darani ka jirto guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland, haddana rajada curashada guga ayay rajo weyn ka qabaan dadku. Puntland ayaa warka soo saartay saadaasha roobka, gaar ahaan gobollada Mudug, Sool iyo Cayn iyo weliba degmooyinka Garowe, Burtinle, Dhahar iyo Ceerigaabo. Waxaana la filayaa roobabka gu'gu inay ka curtaan maalmaha 18-ka ilaa 22-ka bishan Abriil ee aynu ku guda jirno. Xaddiga roobka ee saadaasha hawada Puntland ay sheegtay celcelis ahaan waxaa u dhexeeya 30 ilaa iyo 40 milimitir. Deegaanadan curashada roobka ama weliba saadaashan lagu sheegin ilaa iyo haddana abaarta darani ka jirta waxaa ka mid ah inta badan gobollada Karkaar, Bari iyo Gardafuul iyo weliba sidoo kale degmooyinka dhaca heebaha Puntland. Fiilo gaar ayaa lagu yidhi saadaashan ay soo saartay saadaasha hawada Puntland, gaar ahaan dadka xoolo dhaqatada, beeraleyda iyo weliba sidoo kale gaadiidleyda ku dhaqan deegaanada saadaasha xaddiga roobka aadka u sarreeya lagu sheegay inay taxadar dheer iyo muujiyaan, islamarkaana ka fogaadaan meelaha biyo mareennada iyo weliba togaga. Saadaasha roobka waa isbedeli kartaa baa layidhi xilli kasta. Xarunta macluumaadka iyo weliba kheyraadka biyaha iyo dhulka ee dowladda Puntland ayaana si dhow ula soconaysaa mar kasta isbeddelka cimilada iyo weliba xilli kasta oo xilli roobaad ah, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay Puntland, gaar ahaan qaybta la socodka saadaasha hawada. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, Telefishinka Saab, Garow.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.